Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa maanta mar kale ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ka amar qaata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana shacabkan ay diidan yihiin in dhulkooda awood looga barakiciyo. Shalayna dagaal ayay la galeen ciidamada dowladda, iyaga oo ku dagaalamayay dhagaxyo iyo sidoo kale waraf, waxaana ka dhashay dagaalkaasi shalay khasaare aad u xoogan. Waxaan kula wadaagi doonaa haddaba faahfaahin guud oo ku saabsan dagaalka socda iyo xildhibaanada Mursade oo abaabul ciidan wada, sidoo kalena doonaya in shacabkooda ay u gurmadaan. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo ka mid ah xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, sidoo kalena saraakiishii Badbaado Qaran ka mid ahaa, ayaa ciidamo badan ku diyaarinaya magaalada Muqdisho si uu ugu gurmado shacabkiisa, islamarkaana uu u difaaco. Waan kula wadaagi doonaa faahfaahin ku saabsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud naceeb iyo fadeexad ayuu wajahayaa, maadaama lagu eedeynayo in uu dadka shacabka ah awood u sheeganayo, dhulkoodana ka barakicinayo, iyadoo aad ogtihiin in dalka madax banaanidiisa lagu soo xadgudbay, Israa'iilna ay duulaan kusoo qaaday. Waan kula wadaagi doonaa. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajona war kulul ayuu ka soo saaray dadkii lagu dilay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir iyo xiisadda markaasi ka dhalatay dhulboobka ee weli ka taagan qaybo ka mid ah Muqdisho. Soo dhawaada, muuqaalka noo sheergaray. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakhtigan ma waxaa la rabay inuu ku mashquulo difaaca qaranka iyo inuu Israa'iil iyo Somalilandba iska qabto, mise waxay ahayd inuu ku mashquulo dhulboob iyo inuu shacabkii isaga uu u dhaartay uu awood u sheegto uuna ku laayo magaalada Muqdisho? Aragtidooda xor ayaad u tahay, commentigana nagula wadaag, muuqaalkana noo sheergaray. Maanta Muqdisho xaaladeeda faraha kuma jirto, weliba degmada Daynile tan ka taagan oo dhulboobka markaasi ku saabsan. Soo dhawaada. Sida wararkaan ku helayno, xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile ee gobolka Banaadir waxaa maalintii labaad ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dad shacaba oo dhulkooda difaacanaya. Dadkan shacabka ah shalay ayay dagaalka soo bilaabeen, waxayna ka caroodeen in awood loo sheegto oo dhulkooda laga barakiciyo, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ciidankii qaranka usoo adeegsado. Shacabka waxay ku dagaalamayaan dhagaxaan iyo warafiyo oo ma haystaan hub ay isaga difaacaan ciidamada dowladda, halka ciidamada dowladda iyagana rasaasta ay hoos ugu dhigayaan, sidoo kalena shacabka ay dilayaan. Shalay keliya 7 qof ayaa laga dilay dadka reer Dayniile oo diidanaa in dhulkooda laga barakiciyo, awoodna loo sheegto, halka dhaawacyadana intaas ay ka badnaayeen oo ilaa 15 ay markaasi gaarayeen. Maanta dib ayuu dagaalka u qarxay oo weli ciidamada dowladda waxaa lagu eedeynayaa inay awood u sheeganayaan shacabka, dilayaan, xasuuqayaan, si xunna ay ula dhaqmayaan. Ciidankan dowladda waxay amar ka haystaan taliska booliiska iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha, oo waxaa markaasi la tilmaamay in lagu soo amray inay awood shacabkan uga barakiciyaan xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile. Shacabkan dhowr jeer ayaa la isku dayey in awood looga saaro halkaas, hase ahaatee dhulkooda waa ay difaacdeen. Maanta ama shalay mar kale ayaa la isku dayay, waa ay diideen. Haddana dagaala ku socda hadda, xoog iyo awood ayaa loo sheeganayaa si looga saaro dhulka ay degan yihiin. Waxaan hadda sidoo kale xogo ku helaynaa in xildhibaanada Mursade ee labada aqal ee baarlamaanka ay wadaan abaabul ku aadan in shacabkooda ay u gurmadaan, ciidan iyo hubna ay u geeyaan. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar ayaa abaabulka ugu xoogan wada, ciidamo ayuu ku diyaarinayaa qeybo ka mid ah Muqdisho si uu ugu diro xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile, ciidankaasina ay u difaacaan shacabka markaasi dagaalamaya ee dhulkooda difaacanaya. Xildhibaan Jacfar saraakiishii hore ee Badbaado Qaran ayuu ku jiray oo uu ka mid ahaa, waxaana garabkiisa taagan sidoo kale Xildhibaan Faa'iiso Jeyte oo iyadana beesha halkaasi degta matasha. Waxaa kale oo ku jira Xildhibaan Dayax iyo sidoo kale kuwo kale oo markaasi badan oo iyagu doonaya in shacabkooda ay la dareen noqdaan, sidoo kalena ay ka difaacaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Arrinta dhulboobka waa mid horey usoo jirtay, ma aha wax cusub, laakiin arrinta cusub waxay tahay in iyadoo lagu mashquulsan yahay difaaca qaranka, shacabka iyo dowladdaba ay u jihaysteen in Israa'iil iyo xadgudubka ay ku samaysay madax banaanida Soomaaliya la iska qabto oo isha lagu hayo halkaas oo si wada jir ah loo difaaca qaranka, ayaa weli Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku mashquulsan yahay in shacabka awood uu u sheegto. Shalay waxaad ogeydeen in Israa'iil ay wafdi culus usoo dirtay Somaliland. Wafdigaas waxay kormeereen Berbera, saldhigga halka ay ka dhisanayaan. Madaxweyne Xasan Sheekhna cambaareyn oo keliya ayuu soo saaray. Meeshii laga rabay inuu tallaabo qaado oo hanjabaadda iyo hadalka ficil uu u bedelo, ma samaynine, wuxuu keliya soo saaray qoraalo cambaareyn ah oo keliya iyo qayladhaan uu u dirayo dalalka caalamka, halka Israa'iilna shaqadeeda ay wadato, Somalilandna dabcan ay aqoonsanayso.
Oo ay markaasi haddaba hirgelinayso heshiisyada ay horey u galeen. Shalay wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Cabdiraxmaan Cirow la kulmay, Berbera lasoo tusay saldhigga meesha laga dhisayo, kadibna dalkiisu si nabada dib ugu laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekhna weli wuxuu ku mashquulsan yahay dhulboob iyo barakicin. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa ka cadhooday shacabkii shalay sida xaqdarada ah loogu dilay degmada Dayniile ee markaasi gobolka Banaadir. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xabiibulmalaayiin, ayaa ka mid a dadka sida kulul uga hadlay dhacdadaas. Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka, war-saxaafadeed ayuu kasoo saaray howlgal markaasi maalmahan ciidanka dowladda ay ka wadeen xaafadda Warlaliska ee degmada Dayniile, kuwaas oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac, laguna barakiciyey qoysas halkaasi deganaa. Ugu dambeyn, ugu horeyn, Farmaajo ayaa u tacsiyeeyey ehelada ay dadkooda ku dhinteen weerarkaasi, isaga oo kuwa dhaawaca ah u rajeeyey caafimaad deg deg ah. Sidoo kale wuxuu nasiib daro ku tilmaamay in weli dowladdu ay sii wado barakicinta shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, isaga oo tilmaamay in falalkan ay ka hor imaanayaan dastuurka iyo dowladnimada Soomaaliya. Tacsi tiiraanya leh ayaan u dirayaa qoysaska ay ka geeriyoodeen muwaadiniinta ay ciidanka dowladdu maanta ku dileen degmada Dayniile, waxaana Alle uga baryayaa caafimaad deg deg ah shacabka ay waxyeeladu ka soo gaartay falkaasi, ayuu qoraalkiisa ku yiri madaxweynihii hore ee dalka. Waxaa kale oo uu kusii daray: waa nasiib daro in ciidanka dowladda ee loo dhisay difaaca dalka iyo dadka maanta in loo adeegsado laynta iyo dhibaataynta shacabka aan waxba galabsan, looga barakiciyo dhulkii ay muddada dheer degnaayeen. Falkaasi arxandarada ah oo si cad uga hor imaanaya dastuurka dalka, xeerka iyo damiirka dowladnimada ma aha mid la aqbali karo, ayuu Farmaajo raaciyey qoraalkiisa. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale fariin u diray Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaana uu ugu baaqay inuu joojiyo beegsiga shacabka una soo jeesto xaaladaha ee ka waaweyn ee markaasi ka taagan dalka. Waxaan ugu baaqayaa, buu yidhi, madaxweynaha inuu deg deg u joojiyo barakicinta iyo dhibaataynta dadka birmigeedada ah, una soo jeesto arrimaha adag ee horyaala dowladnimada oo ay ugu horeeyaan adkeynta midnimada iyo difaaca wadajirka dalka, gurmadka dadkeenna la ildaran abaarta dabadheeraatay iyo qabsoomidda doorasho loo dhan yahay, taasi oo waqtigeeda la joogo, ayuu mar kale yidhi Farmaajo. Dhanka kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meelgaarka ahayd Sheekh Shariif ayaa isna si xoogan u cambaareeyey tallaabooyinka ay sii wado dowladda Soomaaliya ee la xiriira barakicinta dadka shacabka ah ee degan caasimadda, isaga oo sheegay in dareenka xanuunka leh ee la qaybsanayo shacabka la barakiciyey, sidoo kalena uu u tacsiyeynayo qoysaska ay dhibaatada soo gaartay. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si adag u cambaareynayaa dilka, dhaawaca iyo barakicinta sharci darada ah ee lagu hayo shacabka ku dhaqan deegaanka Warlaliska ee degmada Dayniile, kuwaas oo ay si arxandara ah ula dhaqmeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa lagu yiri qoraalka ee kasoo baxay xisbiga Sheekh Shariif. In dhawaanahanba dowladda dhexe ayaa waday howlo burburin ah, waxaana lagu kala baxay xaafado dhowr ah oo ku yaalay gudaha caasimadda. Adiga sidee u aragtaa qoraalka Farmaajo uu soo saaray ee ku aadan in shacabka loo turo, loo naxariisto, Madaxweyne Xasan Sheekhna uu joojiyo barakicinta uu ku hayo dadka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, taa beddelkeedana uu ku mashquulo markaasi difaaca qaranka iyo in Israa'iil xadgudubka ay samaysay laga jawaabo? Sidoo kale dadka hadlay waxaa ku jira ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre oo isagana qoraal kulul ka soo saaray dhacdadii Dayniile. Wuxuu yidhi: waxaan si adag u cambaareynayaa dilka iyo dhaawaca ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh kula kacday shacabka degmada Dayniile. Waxaan Alle ka baryayaa inuu u naxariisto dadkii ay dowladda ku xasuuqday degmada Dayniile, eheladii ay ka geeriyoodeen samir iyo iimaan ha ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Alle ha bogsiiyo. Waxaa sidaasi dhahay waa Xasan Cali Kheyre. Wuxuu kaluu yidhi: waxa ayaan dara ah in halkii laga sugayay dowladda ilaalinta midnimada iyo difaaca dalka ay ku howlan tahay boob iyo barakicin ay ku beegsanayso shacab danyar ah oo la daalaadhacaya nolosha maalinlaha ah. Waxaa madaxda dowladda ugu baaqayaa inay joojiyaan barakicinta iyo xasuuqa shacabka, sharcigana la horkeeno ciddii geysatay falkii ka dhacay degmada Dayniile. Waxaa sidaasi dhahay waa Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Wararkaas ayaa janaalkan ugu waaweyn. Ood ku mahadsantihiin daawashadiina. Nabadgelyo.
Qabiil guunahaan nahay, nagalama tixgelin, mana rabna annaga dad kooytaan nooma yeeri karaan. Nin kastoo yimaadana waa u baar dhigaynaa, ballan Ilaahay waaye. Bismi illahi raxmaani raxiim. Bisinka afkaas ka bartee maanta addaala kuray waaba cole. Waxaan saaga joognaa degmadii Dayniile oo ay ku soo duusha dawladdii. Waxaana ognahay in la yidhi qabiilkaas haddaan la kicinnin Waxba noo xalaal maaha. Nimanay u geeyeen warkaas madaxweynaha Xasan Shiikow, 5 biloodaa kuu dhimane Murusade lay haddaad lay kartood xaniyahaas leedahay. Wallaahi iyo bilaahi iyo tala 4 biloodaa kuu dhimananaa isdhiibay. 100 nin dhulkaan baryo kuma keenin, baryana uga tegi mayno. Wallaahina uga tegey oo bilaahi oo tallaahi waa dhaartee inaysan Xamar Jajab iyo ahayn iyo meelaha masaakiintu ay deganeedo haddaa la kuri dadaan dhul lahayn. Annagu dhimashaan ogolnahay. Haddaadna lay kartanna lay, haddaadan lay karna naga tag. Haddii nimankaasoo kale noo soo socdaanna way iska dhacaynaa, ciddaan u jiifna ma leh. Taas waxaan u sheegaa madaxweynaha. Waxaan u sheegaa oo labaad beesha Habargidir. Habargidiray, haddaadna dhaafi weysaan ood hore farayska naga day weysiin, annaga ilma maahine, wallaahi bilaahi iyo tallaa inaan isla deganaahay. Adiguna waxaad haysid inaad soo qaxaysin, annaguna waxaynaan qaxaynaa. Dagaal qabiilaana dhaca, waxba laydinka qari maayo. Annagu wallaahi naflamihii baan nahay inaanan joogayn. 240 kursiyaan helnay, dhulaan u rabnaa inaad leedihiin waa ogna. Cid doorasho ka geli karta dhulkeenna ma leh. Doorashadan annagu waa qaadacnoo ma rabno, kumana kalsoonin, guddigeeda wax kuma lihin, dhaqankeeda wax kuma lihin. Qabiil guunahaan nahay, nagalama tixgelin, mana rabna annaga. Dad kooytaan nooma yeeri karaan, mana yeelayno. Dad dhashayaan nahay, mana noola yeeri karo. Maqaayad nin leeyahayna Murursadaha ciid dowladda oo ka shaqeeya. Haddaysan ka shaqaynin oo dowladdu forbonftay tahay, dadkooda laguma soo duuleen. Nin kastoo yimaadana waa u baar dhigaynaa, ballan Ilaahay waaye. Geerideenna dabadeeda dhulka intifaacsaha inta faydanno, wallahi ilmaheenna aysan Falastiinna ka doonin oo bilaah oo tallaahi waa mintidaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Xataa dhaawaci meelaan ku qaadana wayn ilmiyaa dhaawaci sida xabad laga daba ridaa, ayadoo dhaawaci qaadaya in laga dhiga dhaawaciya lagu istaagaya. Heerkaasaan maraynaa annaga. Maanta laga bilaabo Falastiinaan nahay, Israa'iilaana soo weerartay, waa dagaalamaynaa. Allahu akbar. Banaanbaxa waxaa keena saaka duulaa nagula soo qaado waayo, mana joogsan doono. 10 qofood oo dhaawaca, shan dhimashaa maraynaa, mana istaagi doono haddii hal habeen nagala dhiga xataa. Hadda maanta soo u bilowday ilaa gabaru nagaraarag naganoosha ama saqiir waa wadaynaa annaga banaanbaxa. Saaka 30 tignika iyo ka badan afar dubarjaal xaafaddaa laga soo dhigay, ilmihii iyo naagihii xabad saaka dhan xabadaa nagula waday, dhashiikaa nagula ridaayay. Cadow maa nahay marka dhashiika nagula ridaay nala xabadaynaayo, annaga cadow maa nahay. Banaanbaxa waxa keena saaka duulaa nagula soo qaado waayo, mana joogsan doono. 10 qofood oo dhaawaca, shan dhimashaa maraynaa, mana istaagi doono haddii hal habeen nagala dhiga xataa. Hadda maanta soo u bilowday ilaa gabaru nagaraarag naganoosha ama saaka waxaa nagu soo dheelmaday ciidamada baabaada oo boliisi militari isugu darsan boolis. Ninkii soo hogaamiyey saakay hadda dukaan kala jebinaya waxaa iskale ninkii soo hogaamiyey, nin xaafadda deganaa soo horkacay. Arrintaanuna waa arrin qabiilaysan. Madaxweynaha hadalkiisaan ka dareennay. Daahir Gacmiyaa liraa ninkaas, asagaa hor socda ciidanka xaafadda ku soo horkacay, asagaa maalin kasta waday. Saaka 30 tignika iyo ka badan afar dubarjaal xaafaddaa laga soo dhigay, ilmihii iyo naagihii xabad saaka dhan xabadaa nagula waday, dhashiikaa nagula ridaayay. Cadow maa nahay marka dhashiika nagula ridaay nala xabadaynaayo, annaga cadow maa nahay. Banaanbaxa waxa keena saaka duulaa nagula soo qaado waayo, mana joogsan doono. 10 qofood oo dhaawaca, shan dhimashaa maraynaa, mana istaagi doono haddii hal habeen nagala dhiga xataa. Hadda maanta soo u bilowday ilaa gabaru nagaraarag naganoosha ama saqiir waa wadaynaa annaga banaanbaxa, ma joojinayno. Dowlad ma aragno, xasuuq waxaan aragnaa oo qabiilaysan. Wararkii aan tiifiyada ka maqlayno hadda waa soo dareeraha aragnaa. Madaxweynuhu wuxuu wada waa qabiil, qabiilna ma yeelayno. Degmada Dayniile hebelaa ku guulaystay iyo hebelaa ka tartamay. Annaga horta degmada Dayniile daanahay maba geliba doorasho, mana doorashona ma gelayno ilaa nin jeclaysi iyo qabiil la wado. Gobolkan Banaadirna ninkii deganna waa la ogyahay, ninkii sacad ku yimidna waa la ogyahay. Gobolka Banaadir waxaan ku leenahay waa la yaqaanaa, laakiin annaga ma dhahayno annakaala iyo hebelaa isaan yiri iyo doorashaa lagu qaatay. Gobolka Banaadir doorasho lagu arki maaha. Qof kasta degmada ka leedaana way taqaanaa, waana ka deganahay. Saaka dhulboobku wuxuu ka bilowday Raadiyo Muqdisho. Waxaa la soo weeraray maamooyin guryahooda iska joogo, dhashiike saaka dhan saban iyo dhashiikaana la kor taagnaay. 10 qofood isbitaalada jirtaa, haddaa rabtiin cadeymaha isbitaalada tegaysin. Dhaawaca dhiigbaxayna waa arkayseen, xataa dhaawaci meelaan ku qaadanaa wayn, ilmiyaa dhaawaci sida xabad laga daba ridaa.